Waxaan rabaa inaan u digo Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. State walba aad ku nooshahay, videogan dhegeyso. Hadduu ku soo gaaro qof kale oo dalka Maraykanka ku nool, state walba ha ku nooleeda, u share gareey oo aad ka naxaysid. Arrintan mar hore way jiri jirtay oo baryo hore intay dhacday ayaa xoogaho la dabagalay, waa la qabtay, laakiin hadday soo cusboonaaday. Waxaa jiro niman gaari wato iyo naago isku jiro. Niman iyo naago isku jiro ayaa gaari wataan. Waxay istaagayaan meelaha businessyada ah, sida supermarketyada ama Walmart ha ahaato ama Target ha ahaato, horteeda istaagayaan. Waxay wataan dadkaasi gaariga gadaashiisa ugu jiro ama barafuun ama wax kind of qudaar camal. Qaarkood dahab bay wadaan. Waxay ku leeyihiin, "Ilmihii naga sakaraade, saan waay, saan waay." Arrintaas marka hore way jiri jirta. Dad badanaa loo qabtay. Inta badana Carabaa u badan waxyaalaha badana iyo Europeankan oo like Russia kuwa ka go'ayo, ma aragtay, Kazakhstan iyo waxaasi kuwa la dhahaya ayaa u badan. Qofkani ama labadan qof waxay sameynayaan barafuunadoo kale waa lagu imaana adoo meel socotaa laguna. Hooyooyinka inta badan dadka ay gaadaan waa hooyooyinka Walmartiga ka adeeganayo, ilmaha wato iyo odayaasha Walmartiga intay tagaan kasoo baxaya. Markaa kasoo baxda parkingaday ku sugaan. Qofkii imaana, "Barafuuna ku haynaa, barafuun, barafuun waa raqiis, waa magaciisa fiiri, dhac u urso," dhaca lagugu siinaa. By the time aasan ka saartid oo ursatid, adiga you gone. Wax allaala iyo waxa jeebkaaga ku jiro iyo wixii aa haysatid waa lagaala baxay. Ama sharci ha ahaado ama lacag ha ahaato, wax kasta ha ahaato, wixii meeshaas kuugu jiro waa lagala baxay. Okay, waxaa jirta naaga oo ayagana ka qaraabto naagaha ka qaraabto ama dumarka ka qaraabto. Naagahaasi waxay sameynayaan, waxay wataan katiinad, faraanti, bahashan gacanta lagu xirtay wataan, oo haddaa aragtid aad dhehayso waa dahab. Walwana alaabtaanaa wata, ilmaa iga sakaraada, lacagaan haysta, wax ma haysti, dahabkan fiiri. Gacanta hadday kuugu jirto mid ama gordana qardam, waaba qofkiiba hab intay ku dhahaanay kuu xiraa. By the time laguu xiraa, taadiyaa baxday, waa yaacdaba taadii. Goorta lagaa siiba maba garanaysid. "Please wax isii, please wax isii." Markay kuu xirto, adiga saansaanaa leedahay, taadi waa ilowda, maba ku jirtoba. Saansaanaa leedahay, "Wax isii." Waxba ma haysid mi ahaa? Haye, qaado. Anigaaba wixiiba waxay ku dhihi islaantii, "Qaado." Maama Soomaaliya oo baa loo dhiibo la dheh, "Qaado." Maxaa u malayni? Waa iskala dhaqaaqi. Teediyaa maqan, dahabkeeda caadiyaa maqan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabba, waalidiinta dhammaankood ha iska ilaaliyaan dadkaas. Dadkaasi hadda waa soo laba kacleeyeen, waa soo laabteen. Waxaa ku jira madow oo inay yihiin West Africana u maleynayo, waxaa jiro Carab, waxaa ku jiro Europeankaas. Marka hadda shaqadoodaba waa inay dahab, wallet, lacag, qaarkoodaba groceryga aad soo iibsatay sidiisay gaariga kaaga xariisanayaan. Marka haddii videogan uu kusoo gaaro hooyada ama aabbaha ama walaalka ama walaasha ama ayeyda ama awowga, og tahay inay meelahaas aadayaan, hadda usii sheego. Waxaa tiraa, "Arrimahaas haddee dhacdo, ha ursanin, yaan laguu soo dhowaanin, xagga iskaga hay." Ma fahmaysiin? Aniga Soomaalida waa u digaa wixii aan soo arko oo annaga laga yaaba inay na soo shaqayso, na soo gasho oo shuqaaqo naga abuurto. Soomaalida waa aga digaa, iska ilaaliya arrintaasaa jirto. Maraykankay ku soo laabatay. Meelaha Soomaalida ay degay ay joogaan waxay u fiirinayaan dadka oo weakga ah ama macnaha daciifka ah, oonan xataa luuqadda daadan garanaynin. They don't care, waxba kama gelinba waxaas. Waa in salaamaya. Halis jiro, halis jiro, Soomaaliya halis jiro.
Dadka noocan hadda wiilkan uu ka sheekeynayo horta waan arkay, weliba khaasatan Kenya, Nairobi. Horta haddeertaan meel townka la dhaho hadda waa laga ceeriyey, oo waxaan maqlay qolyo la yidhaahda Kianjowga ayaa ceeriyan baan maqlay, oo haddeertan hadda laguma arko, laakiin way jiri jireen. Laakiin Islii qaar ka mid ah still weli ka dhex shaqaysta oo ka jiraan baan maqlay. Sidoo kale Soomaaliya laftirkeeda, Carabtii soo carartay, Siiriyaankii, Muxuu ahaaye kuwii kale, maxaa la ayagana kuwii Suuryaanka iyo kuwii kale soo carara, maxay Yamaniyiintii iyo kuwii Soomaalida kusoo qaxayeen, Carabtii kale oo dariska la ahaayeen, ayagana waxaan maqlay magaalada Muqdisho qaar ka mid a inay saasoo kale ku qaraabtaan indhasarcaadka noocaas oo kale ah. Laakiin Maraykanka maalin dhaweytaan arkay arrintan, maamo ka hadlayso, weliba sheegayso leh iska ilaaliya, dad noocaana ayaa jiro oo weliba ku qaraabtaan waxyaaba noocaan oo kale ah. Arrintan waxay ila noqotay arrin ugub ah oo weliba qurbaha in dadkan intay tagaan ayagoo shaqaysan karo, weliba joogaan dhul maanta shaqadiisu ay iska balaanbal ay tahay, in weli ay jiraan still inay dad noocaas oo kale ku qaraabanayaan weliba fileynin. Taa waxaa igaga sii daran, dadkan waxaa la sheegaa in sharcigaaga xitaa intay kaa qaataan ay sharcigaagi xitaa gacanta kaaga dhigayaan, oo weliba markaa ayada ay sharcigaagii ay muxuu ahaay ka intay kaa qaataan ay meelaha ku tuurayaan ayaan maqlay. Waxaa isweydiiyey marka, sharciga dadka kaa qaadanayo oo walletkaada markay kaa qaataan, boorsada yarta ah oo sharciga kugu jiro, mise sharcigaaga waxaa weeye intay jaabada kala baxaan ayaga waxaa weye meelaha ku jexjeexaya tuurayo, xaasidnimada intaa la eg dadka ku jirto, dad gaalo ma aha. Dadkan waxaa lagu leeya waa dad Islaam ah, waxay iskugu jiraan Bangladesh, Bakistani, Hindiyaan, Suuriyaan, Yamaniyiinta kuma jiraan badanaa, Suuriyiinta iyo sidoo kale Carab kale oo meelahan bariga dhex kuwo ayagana kasoo yani tageen oo meelaha Maraykanka tageen ayaa lii sheegay inay ku jiraan. Waxaa isweydiiyey marka, dadkan sharcigaada kaa qaadanaya ma waalan yihiin? Magaalada Nairobi hadda kahor waxaa lii sheegay niman waxaa jira townka meesha lahay intay istaagaan waxay ku leeyihiin telefoon wax adigu wax telefoon ay u ekeysiin bay kuleeyihin, telefonkan waa raqiis, iPhone 16 miya mise 17ka hadda ugu dambe, maxaa la magaciisi, iPhonada ma kala aqaaneen, 17ka soo maaha kan hadda modelka hadda ugu dambeeyey. Waxaa arkaysaa ninku le iPhone 17 ayaa waxaan kaa siinayaa, muxuu ahaayey, adiga $30, $40. Waad yaabaysaa, waxaad isweydiinaysaa ninkan muwaalan yahay, iPhone 17 suu intaa iga siinaya? Su-aalaad ka kacaysaa. Marka ayada waxaad arkaysaa oo dareemaysaa in waxani markaad qaadataba dhagax caadi inuu yahay. Waad qaadaysaa, markaas fiiris, waaba dhagaxbu wixii. Marka sheekooyinkan waan ku maqli jiray meelahan, laakiin Maraykanka inay gaartay weli ma fileynin. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, sheekadan iyada ah say usoo gabagabowdo, sheekadan say usoo gabagabowdo, dadku waxaan leeyahay adkaarta akhrista, Qur-aanka akhrista. Qof walba markaad aadaysid suuqa waxaa lagula dardaarmay inaad akhrisato Qur-aanka. Diinta Islaamka marka waxayna amraysaa in markii suuqa la aadayo duca la akhristaa jirto, adkaar la akhristo, Qur-aan la akhristo. Marka dadka iimaankooda markuu hoos u dhaco, ay dadka ay noqdaan dad adkaartii iyo diintii iyo wixii oo dhanba ka zaahideen, ayaa waxay dhacaysaa dadka inay fududaato in maanta noocadaas dad ay muxuu ahaay ku qaraabanayo inay maanta la kulmaan. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay hadalkiio kooban, noocaddan way jirtaa, wax jiro wey, wax dhaca wey, oo wax mar walba lala kulmo, laakiin see looga badbaadayo wey? Xalka ugu wanaagsan wuxuu yahay inaad Qur'aanka akhrisato, inaad adkaarta akhrisato. Adkaaru suuq baa jirto, adkaar waxaa jirto sharta iyo wax laiskaaga xijaabo. Intaas waad akhrisan kartaa, waxaadna ku dareemi doontaa nafis fara badan laftirkeed. Adkaarta markaad la qabsato, maalinlahaada ay kamid noqoto, wax walbo oo dhibaato kugu dhici lahayd ayuu Ilaahay subxana watacaala kaaga shartiraya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha idin gargaara dhammaantiine, dhammaanteenbo aan wada noqono kuwo Ilaahay subxana watacaala xaggiisa mar walbo xigsado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adinkaa idinkugu ammaaninaya muuqaalka. Intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsi.